Dowladda dalka ka jirta intii ay dhalatay waxaa dhegaheenna iyo qalbigeennaba daashaday. Meel heblaa la wareejinayaa, dekeddii baa la bixinayaa, airbortkii baa la bixinayaa. Waxyaalahan kula yaaba waxaa ka mid ah raadkii dekedda u qoyan ayaa maantana la soo dhigay airbortkii. Dalkii waxaad mooddaa in la wada kaynayo. Maxamuud Xaashi maalin dhoweyto ee waad sabab dulaya waa kii hadlay. Wuxuu Maxamuud Xaashi yidhi dagaalkan sunniga iyo shiica sunni baa noonu ku jiraa. Baarlamaankeennu ma oga dagaal aynu ku jirro, shacbigeennu ma oga, ciidamadeennu ma oga. Dagaal bilaa sababa ayuu inankaasi iska iclaamiyey isagoo lacag diidaaya. Maxamuud Xaashi baabuli iyo amarisaba waanu ku wada jiray berigii aslamta Itoobiya aanu u tallownay. Waa ninkii qoriga iyo booshkaba la soo galay. Maantana markuu doonayo inuu dagaal la geliyo ma London buu maantana u cararaya oo baasaboor Ingiriiska miya? War waxaanad waxba ka tarin, xiniin iyo Beder baad nagaga soo carartee, ha iclaamin. Sunnigana sheegaysaana dowladdan Imaaraadkee la yaacaysaan adiga iyo inankan laydhaa waa safiir. Adeer, diyaaraddii hantartahaa ee duqaynaya Hargeysa markaanu dowladdii Maxamed Siyaad Barre istiraynay, dowladda Imaaraadka bayloodada iyo diyaaradaaba lacag ka bixinaysay. Ma nihin umul ilowshiidhow. Taa iyo ninkaa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloo leeyahay, mar haddii dalkii qurub qurub u jarjarteen, waxaan idin leeyahay dowladda Itoobiya abaal badan bay nagu leedahay. 1983 waa dowladdaanu u gallay markaanu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka yacanay. Waa dowladdii tababarada noo furtay. Waar iyadana waxaynu abaalgud uga dhigno mar haddii dalkii jarjarteen inaynu Saylac siino, xaqulqalankana ka qaadataan. Cabdiweligaas waxaan leeyahay, Sool iyo Sanaag baad u hamiya oo intan aynu isku hayno ee muruga ka taagan yahay. Dad Soomaaliyeed baa tihin, Carabtii baadna fahantay. Inaadna fahantaan baa idinku Carabteena ka horraysaan baa iduna fahantaan. Sool iyo Sanaag ba qaadoo dowladda iyadan xaqalqalan soo dir. Farmaajo ninka la yidhahdo talaan siinaya. Waxaanu ka xanaaqnaa waa muqadis, Soomaaliya waa muqadis. Farsamooyin badan bay Carabtu nagula isticmaashaa. Idinkoo Soomaaliya oo nooga dhow baa garan laha. Adiguna soo dir xaqalqalankoo Hargeysiya Burcaba qaado. Wasalaamu calaykum.